Saacado gudahood waxaa la gubay laba masaajid oo muslimiintu ay ku dukanayeen, kuwaasi oo ku yaala hal magaalo gudaha waddanka Maraykanka. Qof caddaana ayaa la arkay oo kasoo muuqday CC kaamirada, qofkaasi oo tattoo u marsan yahay, waana looga shakisan yahay inuu yahay kan gubay masjidka koowaad ee ku yaala 24 Mall. Masjidka labaadna waa masjid lagu magacaabo Masjid Raxmaan, labaduba Minneapolis ayay ku yaalaan. Waxaa kaloo cajiiba, wadaad isku sheeg ayaa ka dambeeyey geerida dad 50 ka badan kadib markii uu ku wargeliyey qaab ilaa ay hadda lala yaaban yahay sida uu u maleegay dhagarta geeridooda. Labadaas dhacdo ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka Real Show. Dhacdada ugu horeysa haddii aan ku horumaro, nin sheegtay inuu wadaad yahay baadari oo cirka ka soo dhacay sida isaga uu sheegtay. Dunidan casriga maanta Afrikaantu waa dadka ugu aqliga yar ee la baabi'in karo lana siri karo. Paul Mackenzie wuxuu sheegay inuu yahay shakhsi cirka ka soo daahiray oo baadariya, kadibna xiru isku leexsaday ilaa uu ka dhaadhacsiiyo dadka haddii ay rabaan naxariis, janno iyo aakhira inay meel fiican tagaan oo justice amba waxa ay u yaqaanaan oo Nebigu Ciise ay kala jeedaan, laakiin Ilaahay ayay markaas ka dhiganayaan haddii ay rabaan inay la kulmaan oo ay janno iyo barwaaqo ay galaan in nafsadda ay isaga jaraan baahi iyo haraad. Dad badan ayuu ka dhacsiiyey, waa la qabtay ninkaasi, waa la xiray, mar kalea la xiray, waa la soo daayay, intaba damiina lagu daynayay. Markan laakiin hadda wuu xiran yahay. Markii la xiray ayaa waxaa la ogaaday beer isaga uu leeyahay oo magaalada banaankiisa ah in uu ku duugi jiray amba uu geyn jiray meydadka dadka baahida u dhinto. Ilaa iyo 50 meydada sida idiin muuqata ayaa lasoo bixiyey oo baktigoodii lasoo faagay. Dadkaasina dhammaantood waxay yihiin kuwa isaga aaminay oo ay ka dhaadhacday in baahi haddii laysku dilo iyo haraad la gelayo janno, jasna lala kulmayo. Waa dhacdo aad looga hadal hayo gudaha Kenya. Paul Mackenzie hadda wuu xiran yahay, laakiin waxaa kale oo aad u xanuun badan in uu cunadii ka go'ay, waxaana halisa haddii cunada iyo biyaha uu ka go'ay daraaddeed booliisku cadaadis ku saaraya hadda, laakiin haddii u geeriyoodo in dad kale ay sii aaminaan inuu saxnaa maadaama isagii uu geeriyooday, oo arrintan laga yaabee in Malindi iyo deegaano kale oo Kenya dhaca ay kusii faafto. Kenya waa meelaha ugu badan ee dadka diimaha sheegto dadka ay halligaan, iyadoo aynu ognahay in inta badan waxa ay sheegayaan ay tahay been abuur. Ninkanina waxa uu tilmaamay haddii baahi iyo haraad loo dhinto in Ciise lala kulmayo, Jesus, saana ay suuragal ku tahay inay janno galaan dadkii baahidii haraadka u dhintay. Laakiin arrinta uu ka dhawaajiyey ee dunida ka jirta ee saxda waxay tahay in dadkani markii la weydiiyey sababaha uu sidaa u yeelay uu yidhi cadaalad ma jirto, dunidii qoomuluud ayay noqotay, waxaa la horumarinayaa dadka isku galmooda ee ragga ah, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday intii dadkan eelxumo iyo qoomuluud ay arki lahaayeen amba ay noqon lahaayeen inay baahi ay u geeriyoodaan, kadibna Ilaahooda sida uu sheegay ay u dhowaadaan, taas oo dad fara badan aada uga fajicisay. Dhacdada labaad, saacado gudahood ayaa la gubay laba masjid oo Soomaalidu ay ku dukanayeen gudaha dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, taas oo aada u xanuun badan maadaama masjidka koowaad ee la gubay uu ahaa 24 Mall masjid ku yaallo. Baaritaano ayaa socday xilliga masjidkaasi la gubay. Nin caddaana oo tattoo u marsan yahay oo caag shidaal ku wata ayaa galay, kadibna in masaajidkaas uu gubto uu ka dambeeyey, waana waxa Islamophobia loogu yeeray amba Islaam naceebka. FBI-da Maraykanka iyo ciidamada kale ee localka ayaa baaritaano ku haya xubno ka tirsan dowladda iyo weliba kuwo kale oo Soomaaliya community-ga ayaa aada uga dhiidhinaya. Ayadoo tii ay socotay saacado gudahood ayaa haddana Masjid Raxmaan dab uu qabsaday oo ku yaala isla Minneapolis. Taas ayaa mar kale fajac dhalisay, waxayna labadan masjid gubashadooda u dhexeeyay saacado oo keliya. Soomaalida ayaana aada walwal uga muujiyey in laba masjid mar qura la gubo saacado gudahood, tan oo sii xoojinaysa nacaybka Islaamka loo qabo oo muddo soo jiray, balse iminka uu muuqanayo in diimihii iyo masaajidii markaasi weerar lagu yahay. Waxaana soconaya baaritaano laamaha amniga, gaar ahaan FBI-da Maraykanka iyo ciidamada kale ee localkaba ay wadaan si dambiilayaasha gacanta loogu soo dhigo. Arrintan ayaa arrin federaal oo crime ah oo aada weyn, maadaama arrimaha diimaha dunidu ay ka yihiin lama taabtaan, loona baahan yahay wacyigelin badan in laga sameeyo dhanka diimaha. Dadka caddaanka ah ee gubaya masaajidda ayaa lagu tilmaamayaa kuwa Islaamka nacab inay yihiin. Dunida meelo badan ayayna ka jiraan nacaybka diimaha, gaar ahaan diinta Islaamka oo dad fara badan nacayb ay u muujinayaan, inkastoo dadkaasi aysan ogeyn sababaha ay u gubayaan masaajidan.
Labadaasi dhacdo oo aynu kusoo qaadanay barnaamijka Real Show waxay qayb ka ahayeen kuwii ugu dambeeyey. Hadba dhacdooyinka iyo waxyaabaha dunida ka dhaca barnaamijka Real Show si markaasi joogto ah ayaan idinkula wadaagi doonaa, maadaama dad fara badan ay codsadeen inaan soo celino la socodsiintii xogaha iyo weliba dhacdooyinkii xaqiiqda ku salaysnaa. Waxayna ii sheegeen dadka qaar in aan la aamini karin cid walba waxa uu soo geliyo social media. Sidaa daraaddeed dhacdooyinka dunida ka dhaca waan idinla wadaagi doonaa si joogto ah. Waxaadna ka daawan doontaan YouTube-kayga Ilintir iyo weliba Facebook page-kayga Abdicasiis Reyle. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.